Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale waxaad kusoo dhawaataan muuqaal kale. Jim Collins buuggiisa Good to Great wuxuu kusoo bandhigayaa aragti la yidhaahdo The Stockdale Paradox. Aragtidan waxay ka sheekeynaysaa qofka marka ay ku timaado xaalad adag, xaalad halis ah, xaalad markaas waxaa weeye quus ah, keliya in uusan ka fakarin xaaladaas, balse waxaa loo baahan sidoo kale dhinaca positive-ka ah in uu u fakaro, in uu rajo yeesho qofka, inuu qofku iimaaniyaad u yeesho, inuu qofku aamino maalin maalmaha ka mid ah in uu xaaladan ka bixi doono. Jim Collins waxa uu sameeyey cilmi baaris badan, waxa uuna ogaaday dadka nolosha ku guuleystay ee xaaladan negative-ka ah ka soo baxay, yani waxa weeye xaaladda positive-ka imaaday, kadibna guulo waaweyn gaaray, waa dad mar walba mindsetkooda, maskaxdooda, yani waxa weeye labada dhinacba ka fakarayay. Dhinaca negative-ka ah kamaysan cararayn, dhibaatada way wajahayeen, xalna way u keenayeen, balse sidoo kale dhinaca positive-ka ahna way aaminsanaayeen. Dad muslimiin ayaynu nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay in aynu ku caabudno bayna alkhawf waalrajaa, inaan isaga ka cabsano, sidoo kalena aan rajayno. Marka the paradox, the Stockdale Paradox, marka aad fiirisid waa sidaas oo kale. Marka qofka taas marka uu fahmo, guushiisa iyo horumarkiisa way soo dhawaanaysaa. Waxaan jeclahay videogan inaad wax badan ka barateen. Videogan dadka kale la wadaaga. Wixii su-aal ah iyo falanqeyn ah waa xaggiina. Khayr badan baa idiin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.